Quraacaa soo aad anima dabaal eh. Asalaamu calaykum guys, ii waram saytiin xaaladiina caafimaadkiina routiinkiina kamid tahay maanta yaa hadduu waag baryay waa adiga aqt uu meelahaas waay 2 saac iyo 16 daqiiqo oo dhakhtarka sokorta kuu soo aadaa balanka lahaa. Soo marka dee marka ugu horeysa uu yahay video kusoo gara, please qalbin subscribe-ka noogu saar, like sidoo kale share-ta naga ilaabin, commenting insha Allah raaga kusoo dhiibo. Routiinkiin hadda noo bilaabay, isla socod wanaagsan insha Allah. Maanta waxaan qabanaya idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iyo 50 iyo 45-taa balanta leeyahay, macnaha iyo 35 aa umaleynaya waa soo degdegano. Saanaa la rabaa inaad uqootid markaad iska cabirtid. Dhakhtarkaa gudaha soo galay. Laakiin waxna ma cunin, waxna ma cabin, indhahayga dab baa ka kacay, dab. So dabar la-aan camalno cirbad kala qaadanaya haddana oo cuntada ka hor la qaadanayo. Yep.
Waxaa idina markaa iska soo Quraacday, magaalada iska soo maray, sheeko meelaha soo fadhiistay, gurigiyaa imaada.
Quraaca soo aad anigoo dabaal eh.
Waxaa u imaaday ninkii oo ilmihii seexsaday oo guri nadiifis ku jiraba. Ooyo kuu daceeyaa dhammaanta kaligeega waxaa qawl qabanaysaa. Haa, wuxuu taagan yahay ilmaha waa seexiyey, intay soo kicin waxaan rabaa dhulkan iyo waxaa inaan tirtiro. Waa dadaalay ku dhahday, qadamaa laga rabaa ku dhahay inaan kariyo. Yes, qadaa lagaa rabaa lay dhahay. Ilmaha intay soo kicin oo anigana guryaha aan ka hagaajinayo waa inaan qada kala soo tuurtaa. Saas miya aan ku dhahay? Okay aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay adigana hooshaada qabso, anigana waxaan ku dhahay jikadeyda galaa ku dhahay dhulkiisoo tirtirinoo ujeedaa. Video waxaan nigula wadaagoyaa micnaha idinkoo fiirsanaysaan nimankiin inay arkaan, idinkana ay idin caawiyaan, ma fahanteen? Wallaahi bilaa keligii wax qabana haddaa dhahdo waa dhibane, naftaa kaa baxayso, far keliya fool ma dhaqdo. Waa ilmaha maadaama uu kaa dhalay wuxuu ku qasban yahay gurigana uu gurigiisa yahay oo geeskiisa uu ka seexdo, cuntadan oo cunayo waxaan ku dhahay oo cuntadiisa tahay calooshiisa oo gelino, wuu ku qasban yahay howsha inuu kula qabto. Marka bar adigoona ku qasbin oodan ku riixin, tartiib ase qalbigiisa kasoo godo inuu kuu caawiyo. Waxaa ku dhaha wallahi kariimaad markaas saaka dhakhtarka dhowr jeer oo isoo wacay. Waayo maanta isbuucii saddexaad ay ahayd aan dhakhtarka la kulmaayay, cirbad insulin mid kala qaatay. Waxaan ku dhahay woob iiga walwalaya. Waxaan ku dhahay cirbad lala isoo qoraa ku dhahay saaxiibo waa fiicana, caadi iska dhig. Ugu dambeyn jikadii waxaan ku dhahay tirtiray oo dhulka dhan wax dhan dhalla ka dhigay. Anigana saa ujeedin qadadii dabka soo saaray. Hal iskaalmaysta ceeb maan mogdo yaa. Aniga saaka guriga 7-diyaa ka baxay. Markaa iska quraacday, gabaraa saaxiibnaha arkay meelaha iska fadhiisanay oo kafeega laga cabo yaa, meesha sheeka ku galnay, abootiikaha soo maray, daawaa soo dalbaday. Waxaan ku dhahay guriga adiga 5 saac mala imaada anuu iska soo sheeka dhammayste, adi 6 saac male ahayd, ma fahante? Waxaa u imaaday ilmihii jiifaan ninkan uu howl qabanayo. Maasha Allah aan ku dhahay maanta waa dadaashaa ku dhahay, saan leh ku wadaa ku dhahay, ma fahanteen? Anigana waa ii jeedin, waan soo orday inta ilmaha soo kicin oo asigana waxaan ku dhahay dhulkii waxaas nadiifiyey intuu ka nasanayo. Waxaa ku dhahay waxaan ku dhahay qadaynaa boobsiin waaye yaa, qada yar oo fudud oo isku daahitaan lahayn oo waxaan ku dhahay allow imooti ah, ma fahanteen? Qadada isku dardaraba adduunka ugu fiicanbo yaa, cidda baahiya hayso saaka because aroortiya ka tagay, iyagaa isxaliyaan quraacdooda iyo waxooda, iyagoo jijiifana xitaa baxayba, iyagoo hee jijiifana baxta. Adiga waxaa baxay zibin uba camalaa baxay 1 sac oo subaxnimo. Basle meesha ma la dababarsanayo he, baskii wuu iga tegin, baskii wuu iga yeelin da ku jirta. Waxaan ku dhahay waqtigaa dhammaahayo. Anyways guys, meeshana suugo yar oo beena beenaatay shiiloyaa yaa. Suugadan waa iska waxaan ku dhahay iska caadi waa mad suugo iska dhexdhexaad ee waaye. Chicken ku kari rabaa.
Ja, was da?
Das
Reicht denkst du?
Machen.
Ja, das ist
Soll ich noch machen? Gib mir scharf, scharf vom Kühlschrank. Wie bist du? Ich bin hier. Wow. Das ist keine Nudel heute.
Anyways guys, oo ujeedin qadadii meeshaan kusoo diyaariyey, usoo boobsiiyey. Waxaa ku dhahay video haddii kusoo gaaro dabarka idinku daalin xaqiisa siiya insha Allah. Yaa baasto yar, suugo yar, ansalaatada, basbaaskaaga umadiin meeshaan ku qadeynaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo dee dhammaantiina. Bye bye asxaabtay.